Taariikhda odayaashu ka sheekeeyeen oo sidaa uga sheekeeyeen, beeshu dee xisbigii waa la dhisayaa oo dhismihii waa socda. Kursigiinni maanaan bixinoo haddaa good istilaaxa kursigiinni baa la siiyey, laakiin kiini waanu idin haynaa. Kursigii beesha oo haynaa.
Ka soo qayb galno oo loogu talagalay inuu ku shaaciyo Abubakar Cabdiraxmaan Good, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, inuu tartamayo. Abubakar muddo 12 sana waana xildhibaan wada ahayn golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo 5 sana ka badanna halka xisbigaanu ku wadi jiray. Marka waa in siyaasadda waqti dheer ku soo jiray. Muddada saaxiib baan nahay, ama baarlamaanka ha ku jiro ama xisbiga ha ku jiro. Marka hore waa ku aqbalyeelaya, waxaana Ilaahay u rajeynayaa inuu hankiisa ku guulaysto, oo isagoo soo guulaystayna ahaada mar dambe xafladda midka weyn ku qabataan haddii ala yidhahdo.